Riyadii beenowday oo ay beddeshay riyadii rumowday waa Buurtinle iyo beeraha. Waxaanu ku sugannahay beer mid ka mida beeraha ka baxa magaalada ku yaalla magaalada Buurtinle, Alraxma Farm. Alraxma Farm waxay jidhaa in muddo ah, hadda ilaa 4 sano bay jidhay. Waxaa ku yaalla noocyadii kala duwanaa ee qudaarta. Qudaar marka la leeyahay, babaygaa ugu koran baan filayaa iyo wixii ka hooseeya. Marka waxaa arrimahaasoo dhan loo faahfaahinaya mulkiilaha beerta, Maxamuud Xirsi Wito.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xirsi Weyto. Beertan waxay walaal jidhaa muddo 4 sano ah. 4taas sano beertan waanu ku howlanay tacabkeedii. Marka hore annagu waxaanu ku talagalnay beertan inay noqoto beer ku filan degmada Buurtile iyo agagaarkeeda, inaan qudaar ahaan ugu fillaanno, annaguna nafac ka helno, ummaddana wax soo saar ay u samayso, qudaar fiican ka hesho, maadaama aan waddanku beera hore u lahayn. Marka caqabadaha adigu caqabado badan waa iska jireen, laakiin insha Allah, maasha Allah, hadda way fiican tahay, aad bay usoo
Waxaa tiri 4 sano ayay shaqaynaysay. Ma jiraan miro ka soo go'ay oo aad suuqyada magaalada iyo hareeraheeda u suuq geyseen oo ganacsi geyseen?
Aad iyo aad way badan yihiin. Magaalada hadda inta ugu badan baa annagaaba siina hadda qudaarta. Malmar badan weyne waa naga soo furmataay oo xoogaa waa nagu cajisiyaan maaragtay biiceeda, laakiin degmada Buurtile xooggeeda hadda annagaa qudaarta siina.
Magaalada Buurtile iyo gudaheeda?
Haa.
Marka Imisa dalag oo geed ama noocyo kala duwan ayay ka koobanta beertaani?
maasha Allah. Noocyo badan bay ka kooban tahay. Waxaa ka mid a babaygan, liin macaan oo liin bambeelmo, liin dhanaan, cambihii iyo dee geeduhu laba nooc weeye, waa dhowr nooc oo waa cash cropka, isagoo kulliga waa kasoo wada baxayo. Hadda waa ina tusi doonaa qaybta kale, waa arki doonaa. Waxaan kasoo baxda salarkii, koostadii, basbaaskii, haddii Alla idankeeda leeyahay. Aduu cash crop oo dhan waa ka soo baxaa, qarihii, bocorkii, geedkan la yidhaahdo, dhirta waaweyn, babayga, yaanyadii, waxaan leeyahay babayga, saytuunka, liin dhanaanta, cambaha iyo iyagu dee waqti bay u baahan yihiin, inay qaangaaraan bay u baahan yihiin.
Hadda saytuun soomaan arag, geedaha waaweyn ku
Saytuunku wakaa isagoo mirihii hadda waa ku jira, isagoo mireeyey.
Waa kan geeska miya?
Liin dhanaantu hadday mirihii bilowday. Liin bambeelmada waa soo aragteen oo mirihii way bilowday, laakiin cambuhu isagu waqti baa u haray, waqti buu qaadanayaa. Marka maasha Allah.
Hindisahan marka hore ka hor yaa fikirkaa kugu dhaliyey? Buurtile dadku waxay aaminsan yihiin inuusan beere lahayn oo waxba laga beeri karin. Marka yaa marka kugu dhaliyey fikirkan iyo hindisahan?
Buurtinle wuxuu leeyahay ciid cajiib uu leeyahay, ciid bikraa weeye, wax walbaa ka soo baxaya. Qudaarta ka soo baxda annaga jeer qudaarta badanaaba jeer qudaarta annaga nala ka qaato. Qudaarta meelaha kale fog ka timaada lamaba qaato, way ka qudaar macaan tahay qudaarteedu, waa ka cajiibsan tahay, way ka macaan tahay qudaarteedu. Marka fakarkan dee kolleyba qofka bini'aadanka nafley weeyaho, nolol buu rabaa. Marka noloshu waxyaalo badan bay fakarku inaad maskaxda ka shaqaysiiso oo maaragtay maalinba wax isku daydo. Duruuftu ayadaa nolosha ku baraysa inaad saqaabka wax u raadsan lahay, iyadaa ku baraysa duruuftaada.
Hadda biyaha xaggee waa shan qudaartan markii hore?
Markii hore damaca iyagu barkad baan ku bilownay, dhaam yar baan qoday oo bareefataan aan u qoday, xurfaan qoday, adigu saan saddex u ah maxay tahay 30 mitir, 30 30 oo isku wareega 3 mitira. Markii hore qiyaastaydii waarka waa guuldaraysatay. 3 bilood oo bishii roobku ku jiray ay ku jidho bay ku filaatay. 3 bilood ka bacdi markay meesha ugu quruxda badneyd marisiba biyihii naga go'ay. Marka booto dhaamis iyo wax silica oo aad u dhib badan baan ka soo marnay. Adugu aakhirkii waxbaan isku xirxirnay, ceel baan qodnay. Ceelkaasi caqabado badan baan kala kulannay, laakiin maasha Allah hadda Waa shaqaynaya ceelkii isagii.
Hadda waa shaqaynaya. Maxaa ugu daraa caqabadaha aad kala kulantay ama beerta marka?
Beerta dee waad garanaysaa, qof bili-aan iyo shakhsi oo aan hay'ad iyo dowlad iyo nidaam kale midna magaciisanayn, gacan qabanaynin, qof shakhsi oo bannaan wax banka abuur ka sameeya waad garanaysaa. Beerta waxay rabtaa caqabadaha noogu soo marno noogu dhibaato badan ilaa haddana na haysta waxaa ka mid ah aqoon la'aan, tababar la'aan baa ka mid a, siirkii abuuradii oo aan lahayn tayo lahayn, oo markaanu abuurno niyadjab nagu ridahayo, wixii markay soo baxaan si kale iska noqonahayaan.
Oo dee qaybna waa caqabadu waa aqoonta xaggeeda naga haysataa, qaybna abuurkiiyo abuur dee Dalaga xaggiisii bay naga haysataa.
Dalagga xaggiisa.
Marka caqabadu way badnaayeen.
Dad hadda ma heshay aqoontaa kaaga faa'iideeyo amaad kaga faa'iidaysatid oo cilmi ule waxaan iyo shaqadan Beeraleyda?
Maya. Hawshaa ma hayno. Waxaanu ka naqaanaa wixii duruuftuna badhay baan ka naqaanaa. Wixii kale weli baahidooda siday u taagan tahay.
Oo macallimiintii iyo dadkii ka faa'iide kuu faa'iideyn lahaa ama shaqaalaha laftiisa kuu tababari lahaa ma
Hadda ka hor mar baan ka hadlay hawshaas. Waxaa noogu dhibka badan waxaa weeye abuur tayaysan, tababar, qalab. Maxay to dee waxaan gacan baan kaga shaqaynay, waad arkaysaa hadda, waad arkaysaa, gacan baan kaga shaqaynay in qalab aan helo. Caqabadaha ilaa hadda weli taagan bay ka mid yihiin caqabadaha. Markaa mid ka biskootid dee.
Marka xagga biyaha ka war caqabadooda iyaga.
Biyaha maasha Allah, hadda ceelku marka hore biyaan raadinaynay. Hadda maalintii wuxuu qaadanayaa saddexdii maalmoodba fuustu cabaya matoorku hadda.
Oo shidaala.
Oo shidaala. Marka solar haddaan heli lahayn, waxaan isleenahay waa xoogaa waad nasan lahaydeen. Dee solar ma hayno. Dee ceelka isagaanu ku daalay, waa isagaan ku daalay. Marka hadda ma hayno.
Marka qorshahaaga labaad bay kugu jidhaa.
Adugu qorsho xilli dambe mooye, wax marakan weli caqabadii waa jidhaa, shidaalka xaggiisa ka jidhaa.
Ayaxu muxuu dhibaatada kuu geysta ayaxu? Caqabadihii aad kala kulantay maxay
Caqabadii ayaxu wuxuu ahaa bahalkii geedkii keliya, bahalkii noogu darnaa buu ahaa. Yacnaha dhirta kale hadda cayaan kale oo dhan waaba iska soo oodnaya. Bahalkii wuxuu hawada inta kaga soo degay beertaan, iyadoo waagii u horreysay, waa beertii markii u horreysay hankii igu fiicnaa igu jira, iyadoo inta si fiican isugu baxdo bislaatay aan guranayno. Waa hal mar inta ku habsaday dhulka gugeeda la simay oo aan dib u abuurnay oo mar labaad ku soo noqday, mar saddexaad ku soo noqday. Ayaxu marka wuxuu ahaa aafadii ugu weyneyd oo meeshata ku habsatay. Weliba waxaa kaloo cajiib ahayd dhirta markuu ku habsaday cuduradii kaga dhashay, xanuunaha ku dhashay markii cudurrada uu ku reebayey oo markii dambe aan ka basaari weyno dhirtii uu cunoo dhan aan iska saarnay xooggeedii.
Cudurrada kaga dhalay uu ku reebaya.
Markii laga rabo geedka lindhanaanta asagu markii aanu ka jarnay.
Marka Xaggii daawada iyo wax idinka caawiya ma jiraan, daawada ayax lagula dagaalama ayaxa?
Maya, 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 weli wax naga caawiyey oo ilaah ahayn ma jiro.
Maxaa isticmaashay
Waxaan isticmaalnay taayar iyo tanuug aan garaacayno iyo ciiq aan ku shidnay. Taayiraan soo urursanayo meeshoo dhan intaan taayirada geesaha ka dhignay baanu gebigeeda wada ciiq ka dhignay. Markaasuu dhirtiina madoobeeyey isagiina. Kolleyba waxbuu kolleyba bahalkaasaa noola roonaa waxaanu isticmaalnay.
Maamul Puntland la yidhaahdo baynu leenahay, wasaarad beeraha iyo deegaanka iyo arrimaha dabiiciga ee ka shaqaysaa jira. Marka xiriir wax xiriir ma leedihiin? Wasaaraddu ma iska warqabtaan?
Wasaaradda
Qolyaha kale oo hay'adaha iyaguna beeraha ee ku shuqul leh sida FAO oo kale iyo WFP oo kale iyo ma jiraan qolyahaas?
Waxaan u
Cid ka caawisa ma jidhaa intaasoo qarasha ama hoos hawlaa soo qabatay?
May. Ma jidho. Ma jidho. Iyaguna waxaan u malaynayaa annaguna dhagtaan ka maqlnaa, iyaguna dhagtaan naga maqlaa, waa suuragal. Marka waxaan rajaynaynaa inay hadda naga caawiyaan dee wasaaradda waxaan uga iyo hay'adahaba.
Ma u tagtay oo baaq iyo qoraallo iyo wax dukumenti ma u geysaa?
Uma tegin, duruuf baa iska jidhay. Dee duruuftu kuma ogo, wax badan baa duruuftu ku ogolaa inaad socotid ama magaciisisid, dee shaqadii baa dayacmaysa. Marka duruufahaasaa iska jiray, laakiin waan rajaynaynaa inaanu u tagno, raadino, inaan waqti u helno waan rajaynaynaa.
Qolyaha hay'adaha.
Waxaanu aad u rajaynaynaa oo aanu ka codsan lahay inaanu ka helno abuur tayaysan, abuur tayaysan oo abuuradu waxaan umalayaa dhibabka caqabadan haysta abuurka tayadii xumadiisu inay kow ka tahay. Abuur tayaysan, tababaro, qalab beeraha lagaga shaqeeyo, intaba inaanu ka helaanu rajaynaynaa. Waan isku dayaynaa haddii alma duruufta hadday i ogolaato inaan raadsho wasaaradda meeshay degan tahay, ugu tagno oo u gudbino xogta, insha Allah waan rajaynayaa. Aad baan u mahadinayaa maxay tahay soo booqashadiina Raadiyo Daljir halkan saaka nagu soo booqataan xaruntan Alraxma Farm. Aad bayna ka mahad celinaynaa iyo howlaha badan oo miisaan kale oo aad u haysaan bulshada. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number.
Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.